Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Faarax Dalxiis. Marmarka qaar waxaad maqlaysaa waxyaabo aad la yaabto. Macquul ma tahay in qof nool oo caadiya inuu inta badda galo, kalluumaysi iyo waxyaabahaas camal uu u galo, kadibna asagii la ugaarsado? Macquul ma tahay? Ninkii dhammaayo islahaa kalluumaysi tag oo malaay iyo alaab soo qaado, ninkan asaga iyo aabbihiisoo isla socda oo doon yar oo laasha wata ayaa badda galay. Cabbaar markay ku jireen dhowr daqiiqo baddii ayaa waxaa weerar ku soo qaaday libiri. Libirigaas wuxuu sameeyey, wuxuu liqay wiilkii, asaga iyo doontiisii oo dhan ayuu hal mar laqa. Dhowr daqiiqo kadib wiilkii libirigi wuu iska soo tufay. Ku darso, wiilkaas hal xabbo ma gaarin, wax yar xitaa ciji kama jabin. Ilaahay amarkiis wax dhibaata oo gaaray lama arko. Libirigiina wuu iska noqda. Wiilkii ayaa dhammaan miidiyaha adduunkao dhan iyo social mediaha caalamkao dhan ayaa ninkan la yaaban. Soo dhowaada saaxiibayaal, sheekadaas ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkana like dheh, siina share gare. Aad iyo aada u mahadsanta. Sheekadan haddaan idinkaga dhaco, waxay ka dhacday waddanka Chile, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Patagonia oo ku taalla koonfurta, xeebaha koonfurta ku yaalla magaalo ka mid a. Waxaa is soo raacay aabbe iyo wiilkiisa, kadibna waxay soo aadeen in ay kalluumaysi soo samaystaan oo waxay ahaayeen dad kalluumaysataa. Cabbaar markay ku jireen baddii, waxaa dhacay wiilkii inuu xoogaa ka fogaado aabbaha, maadaama ay wateen laba doonood. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, xoogaayuu ka fogaaday aabbe. Aabbihiis markuu ka fogaadana, asaga iyo doontiisiiba waxaa liqay libiri, dam ayuu siiyey. Run ahaanti asagii dhammaa macal doontii macal wuxuu watoo dhan hal maruu liqa, calooshuu geeyey. Adigu 3 daqiiqe kadib wuu iska soo tufay wiilkii asagoo waxba gaarin, xitaa ciji yar kama jabin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Waddanka Chile iyo dhammaan caalamka oo dhan marka ayaa ninkan laga warhayaa oo miidiyihii dhammaa ayaa ninkan ka wada hadlaya, sababtoo ah weligeed lama arkin qof inta libira cunay kadibna uu soo tufay. Waa la arki jiray qof inta libiri cunay kadib uu soo tufay, laakiin qof dhaawacan, Luka jaban, calooshu dilaacsan tahay, madaxa wax ka gaareen, ilko ay ku dhaceen ayaa la arki jiray marmarka qaar, oo aaqir inta la qabto isbitaalla la geeyo, la daaweeyo. Laakiin qof aysan wax yar xitaa ciji xitaa aysan ka jabin adduunka kama dhicin. Iskoorkaas waxaa haysta oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, uu ugu talagalay wiilkan la yidhaahdo Adrian Samankas ayaa la yidhahda magaciisa. Aabihiisna waa Master Samankas ayaa lagu yidhahdaa, laakiin magaciisu waa Adrian. Adrian ayaa wiilka lagu magacaabaa. Wiilkaas ayaa iskoorkaas qaatay. Haddaba adigoo badda iska aaday oo raba inaa iska dabaalato camal, haddii arrintan oo kale aad la kulanto, siduu noqon lahaa dareenkaaga? Macnaha macquul ma taho, wax caqligaaga soo galaa ma tahay qof libiri cunay oo uu laqay oo dhowr daqiiqo ku jira caloosha libiriga ayaa kadib soo badbaaday, asagoo weliba waxba gaarin oo caafimaad qaba?